رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطاهرات أمهات المؤمنين، وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما. باب أما قول الله تعالى وآيات شرح وأحاديث آيات شرحيس: وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين لله. Ilaahay baa wuxuu uhi gaalada la dagaalamay ilaa aanay fitna jirinba. Fitnadaasuu xadiidkan afarkan soo socdaa sharxaya. Cabdillaahi bni Cumar tafsiirkiisii weeye fitnada lala dagaalamay noocay ahayd iyo ragga qaarkood siduu u fahmay oo uu saxayo. Can ibni Cumara radia allahu canhuma ana rajulan ja'ahu faqaala, nin baa Cabdillaahi bni Cumar u yimi asxaabigaasoo ku yidhi: yaa abaa Cabdiraxmaan, Abu Cabdiraxmaanow, alaa tasmacu maa dakara allahu fii kitaabi, miyaanad maqlaynin Ilaahay wuxuu ku sheegay kitaabkiisa? Wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahumaa fain bagat ixdaahumaa cala alukhraa faqaatiluu alatii tabgii xataa tafii'a ilaa amri illaah. Laba kooxood oo mu'miniinta ama laba ummadood hadday dagaalamaan, dhexdooda wanaajiyo, hadday qola gardarnaato la dagaalama. Markaa qoladii gardarayd ayaanu la dagaalamaynaaye maxaad noo raaci weyday buu ninkani leeyahy. Waa dagaaladii asxaabta dhex maray ilaa aakhiri ilaaya gaadh. Famaa yamnacuka, maxaa kuu diidaya an tuqaatila, inaad u dagaalanto, kamaa dakara allahu fii kitaabi, siduu ilaahayba qur-aankiisa ku sheegay. Famaa yamnacuka anlaa tuqaatila, inaad dagaalanto maxaa kuu diiday, siduu ilaahayba qur-aanku sheegay. Ila waa kan ilahay yidhi la dagaalama kooxda baaqiyada gardaroonaysa. Almuhim waxa weeyaan labadii dhinacaysayee ummadda islaamka casrigaase fitnadu ay ka dhex oogantay waktigii Caliy bna Abi Taalib iyo Mucaawiya radia allahu canhum jamiican, ayuu leeyahay maad na soo raacdid annaga. Faqaala markaa Ibnu Cumar wuxuu yihi, oo aan ka qayb gelin dagaalka, ibna akhi, ninkan adeerka u ahaayow, ucayaru bi hadihi alaaya, an ucayara bi hadihi alaaya, aayaddan in laygu ceebeeyo oo la ii soo daliishado sidaadan oo kale, walaa uqaatil, oo aanan dagaalaminba, kamaa dakara allaahu, siduu ilaahayba sheegay subxaanahu wa tacaala. Ucayaru bi hadihi alaaya walaa uqaatil axabu ilaya dheh, taasaan ka jecelahay in aan maaragtay min an ucayara, in laygu ceebeeyo, bi hadihi alaaya alatii yaquulu allahu tacaala, taasoo ilaahay uu yidhi: waman yaqtul mu'minan ilaa aakhiriha. Waa laba aayadoodoo baadiyaalla buuhi o midna waxay ka warramaysaa dadka muslimiinta islaaya, midna waxay ka warramaysaa qof muslimahoo la dilo. Marka in taa hore laygu ceebeeyaabaa iiga roon ta dambe in laygu ceebeeyo, in la yidhaahdo kamuu qeyb gelin dagaaladan ama kooxdaa baaqiyada iminka ku sheegaysaan dagaalkeeda inaan iska daayo oo la igu ceebeeyaabaa iiga fiican in aayadda suuratu nisaa la igu ceebeeyo: waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaauhu jahannam. Marka anigu dilka muslimkii oo isdilayaanu arkayaaye ceebtaa u badrheeri maayo. Dagaalkii muslimkuu ka hadhay hadday ceeb tahay muslimkii dagaalamayay waanu badrheerayaa. Markaa wuxuu idhi: yabna akhi, ucayaru bi haadihi alaayati, aayaddan in laygu ceebeeyo oo walaa uqaatilu aanan dagaalamin, axabbu ilaya, waan ka jecelahay, Min an ucayara, in laygu ceebeeyo, bi haadihi alaayati, aayadda soo socota, allatii yaquulu Allahu tacaala, oo Ilaahay uu leeyahay: waman yaqtul mu'minan mutacamidan. Dil camdiya in laygu ceebeeyo ayaan ka cararayaa. Dilkaa fitnadaa inaan maaragtay ka cararana dhib uma arkayo.
Qaala wuxuu yidhi: faina Allaha yaquulu, Ilaahay wuxuu yidhi: waqaatiluuhum xataa laa takuuna fitna, la dagaalama gaalada ilaa aan fitna jirin. Qaala bnu Cumar baa yidhi: qad facalnaa, waanu samaynay dagaalkaa, calaa cahdi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, wakhtigii nebigaanu dagaalkaa gallay. Id kaana alislaamu qaliilan, waa islaamku bimacnaa markuu islaamku yaraa, markii muslimiintu yaraayeen, markii muslimiintu ay yaraayeen, islaamkuna dee aanu baahin ee uu koobnaa, wakhtigaasaanu gaalada ula dagaalanay si aan diinta dadka looga fitnaynin. Fa kaana arajulu yuftatanu fii diini, ninka waxaa laga balayn jiray oo laga saari jiray diintiisa ama laga eri jiray, imaa yaqtuluunahu wa imaa yuuhiquunahu, labadaa mid baahay, inay gaaladu dilaan iyo inay xidhaan. Waa lagu dilayaa, ka bax diinta, ama waa lagu cadaadinaya, waa lagu xidhayaa, ka bax. Fitnadu saas ahayd. Xataa kahura alislaamu, ilaa diintii islaamku ay badatay, falam takun fitna, oo aanay jirin fitno. Marka aayaddii buu fasirayaayo, fitnadani ma waxa weeye gaalnimo oo adduunyada laga dhameeyo, mise waxa weeye qofka muslimka ah oo xor u noqda dacwaddiisa iyo ku dhaqanka shareecadiisa iyo caqiidadiisa? Waa xoriyat lmu'mini licaqiidatihi walidiinihi walidacwati, labada waaye. Marka tadambuu qabaa Ibnu Cumar, gaalnimo dhammaan maysa adduunyadae, waxa weeyaan buuhi fitnadan aayaddu ay sheegtay waxay dadkoo diintooda lagaga soo duulay bay ahayd. Kadib islaamkii wuu baaho, awood buu yeeshay. Falamaa ra'aa annahu, markii uu arkay gaalkii, laa yuwaafiquhu fii ma yuriid, markaa halkaasuu ku dhameeyo fitnadii, saasuu ku fasiray, oo fitnadii waxa uu ku fasiray dadkii diinta laga saarayay. Waanu dagaalanay ilaa diintoodii dadku awood u yeesheen, ku dhaqankoodii, dacwadeedii, xorriyadeedii, xataa kahura alislaamu falam takun fitna. Fitnadii diinta dadka laga fitnaynaya meesha ka baxda. Falamaa ra'aa, markuu arkay, annahu laa yuwaafiquhu fii ma yuriidu, wixii ninkani uu doonayay markuu Ibnu Cumar ku waafaqi waayey, macnaa hadalkii horaa loo noqday, hadalkii Ibnu Cumar uu dhammaadayoo xaggii horaa lagu noqday. Ninkani nala soo raac buu ahaa dagaalka, imaa wa ima, dee ragga labada dhinac miduu raacbe oo annaga weliba na soo raac. Markuu arkay inaanu raacaynin, qaala ninkiibaa wuxuu yidhi, Ibnu Cumar u yimi: famaa qawluka fii Caliyin wa Cuthmaan? Maxaad odhan lahayd Cali iyo Cuthmaan labada? Bal hadda fikirkaaga, dadka hebellada ku meeraysta waa dadka hallowsan. Qaala bnu Cumara wuxuu yihi: maa qawlii fii Caliyin wa Cuthmaana, hadalkayga haddii aad i weydiisa Cali iyo Cuthmaan aan ka sheegayo, amaa Cuthmaan fa kaana Allahu qad cafaa canhu, Ilaahay baa cafiyey oo wuxuu galay ka dhaafay. Fakarihtum, waxa aa idinkuna karaahiyeysateen, an yacfuwa canhu, inuu Ilaahay cafiyo, oo waa dembiila baa leedi, oo dadkii dabasha qabsanaye, daba ordaya khulafadae wax ka sheegaya. Wa ama Caliy, Caliy bnu Abi Taalib, fabnu cammi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, waa Nebi Maxamedin adeerkii. Wa khatanuhu, waa inanku u ahaa sodoga ee inantiisa qabay. Wa ashaara biyadihi, gacantiisuu ku fiiqayoo waxau uhi: wahaadihi ama wahaadaa beytuhu, kanina waa gurigiisii, xaysu tarawna, halkaa aragteen buu yaallaa. Riwaayada dambe raac, wa fii riwaayatinta raac, wa haadaa beytuhu xaysu tarawna, gurigiis Calina wakaa halkaasuu ku yaallaayo, guryaha nebigu ku dhex yaallaa. Marka waxaan ku leeyahay buuri Nebi Maxamed in adeerkii weeye, sodogna wuu ahaa nebigu, waxaanaad mansiladiisi iyo derajada Cali daliilkuuga halkay taagan tahay. Gurigiisu waa kaasoo xaafadii nebigu ku dhex yaallaa, halka guryaha kale ay dadka meelahooda yihiin. Marka ruwaadda qaarkood baa khaldayoo Waxau uhi wahaadihi ibnatuhu aw bintuhu xaysu tarawna, beytuhudiibaa bintuhu ku khaldantay. Marka ta dambaa la raacaya raajixa. Wax macnaa samayn maysa in la idhaha wahaadihi bintuhu, laakiin taa hore ayaa dee bintadii nebiguna maba joogtaba meesha, oo Faadimana nebiga 6 bilood bay ka dambaysay, ka geeri dambaysay. Waktiguna la nebiga ninkan, waktigu ninkan Ibnu Cumar la hadlayo, bintadii nebiguba ma joogto. Marka haadaa yadullu cala alghalat, arrintaasaa kuu muujinaysa inay qalad. Marka sidaasuu u diiday dagaalkaa sokeeye inuu ka qayb galo Cabdillaahi bni Cumar. Waxaa kaluu inoo fasiray waqaatiluuhum xataa laa takuuna fitna. Fitnadu waa noocee? Aayaddan kale tafsiirkeeda iyo xadiidka rasuulka aan eegno, aan cafwan, maqaaladaha asxaabta iyo asxaabta sidii ay markaa u fasirayeen. Watazawaduu faina khayra zaadi taqwa wattaquuni yaa uli lalbaab. Aayaddaa 197 suurat lbaqara, Ilaahay baa wuxu uhi watazawaduu, sahay qaata, fa ina khayra zaadi, sahay la qaato waxa u fiican, attaqwa, alla kacabsiga, ama attaqwa wixii su-aasha bani aadamka lagaga maarmo ee baahida bani aadamka kaa awdi karaa, kaa joojin karaa. Can Ibni Cabbaas radia allaahu canhuma, Cabdillaahi bni Cabaas iyo aabbihii Cabaas ba Allaha ka raali noqdo, waa aalubeytkii rasuulka. Qaala wuxuu uhi kaana ahlulyamani yaxujuun, reer Yamaneed way soo xaji jireen, walaa yatasawaduun, sahayna may soo qaadan jirin, iyagoo caddaysimo ah oo faramadhan bay imanayaan. Wayaquuluuna, waxay leeyihiin, naxnu lmutawakiluun, annagu Ilaahay baanu tala saaranayna. Qofka Ilaahay tala saaranaya sida shimbiruhu u soconaya. Faidaa qadimuu Makkata sa'aluu nnaas, mar alla markay Maka soo galaan, ilaa kudkuda maaha ama sida abeesada ciidda cuni maayaan, arnoo dhiiba waa bilaabanta, aryaane bal noogu noo dhiiba, gaajaanu layl daranay. Faanzala allahu tacaala, Ilaahay baa soo dejiyey, watazawaduu, sahay qaata marka xajka tegaysaan iyo marka safarkaba, fa ina khayra zaad, sahay waxa ugu wanaagsan, attaqwa, maa yutaqaa bihi su'aal, wixii su-aasha bani aadamka aad iskaga ilaaliso ee gaashaankaaga noqonaya. Mana diidaysa aayaddu tafsiirku inuu caam noqdo oo dee dhinacan kalena ruuxdii in alla kacabsigii loo sahay qaato. Waxa la sahay qaato alla kacabsigaa u fiican, oo waa zaadu taqwa, zaadu taqwa zaad ruux. Sahayda maaragtay alla kacabsigu waa sahayda ruuxda. Tafsiirkaasina sidaasaa sababta lagugu sheego, labadaba lagu fasiri karaa. Wa libaasu taqwa dalika khayr, siduu Ilaahay aayaddaaba u yidhi, dhar alla kacabsigu sheegay. Halkanna wuxuu sheegay sahay alla kacabsi ah iyo dhar alla kacabsi ah. Marka dharkii ruuxda iyo dhuunigii ruuxda labadaba alla kacabsigaa noqdaa. Macnaa asturaadda ugu qiimaha badani waa alla kacabsi inuu insaanku helo. Qowlullaahi tacaala baa lagu sheegay tafsiirkiisa, laysa calaykum junaaxun an tabtaguu fadla min rabbikum, aayadda 198 suurat lbaqara. Ilaahay baa wuxu uhi laysa calaykum junaaxun, dushiinna dembi ma saarna dad yahow, an tabtaguu, inaad raadisaan, fadlan, dheeraad iyo arsaaqad iyo macaash, min rabbikum, Ilaahaysa xaggiisa inaad ka raadisaan, min rabbikum, Rabbigiin xaggii Ilahay inaad arsaaqad ka raadsataan idinkoo xajka ku jira oo iska shaqaysataan, dembi idinkama saarna sida dadka qaarkood dareemay. Qofkiio ixraaman ayaa shaqaysan karaa, biilkiisana wuu soo saarayaa, labaykadiisana wuu iska wadayaa, wax dhibihi ma jiro. Can Ibni Cabaasin radia allaahu canhuma qaala wuxuu uhi kaanat Cukaadun wamajina wadulmajaaz, saddexdaa meelood, aswaaqan fi ljaahiliya, saddex suuq bay ahaayeen oo casrigii jaahiliyada jiri jiray. Saddex meelood oo carwooyin la keeno oo laga dukaamaystaa bay ahaayeen. Suuqaa gabayha oo kale oo inta ummaddu maalin ku ballamaan ama bishii mar ama usbuucii mar ayaa isugu imanayaa, aad baa loo kala dukaamaysanaya. Falamaa kaana, weliba marka gaar ahaan xajkana waa la isugu imanaya. Falamaa kaana alislaamu, marka islaamkii uu yimi, ta'ahamuu, waxay dembi u arkeenay karaahiyeysteen asxaabtii Nebi Maxamed, min altijaarati fiiha, in suuqyada lagu baac mushtareeyo. Markaasaa waxay idhahaan war dee berigii jaahiliyada islaamka ka hor ayaynu arsaaqad iyo xaj isku dhex wadnay, aan kala reebno, ilan diin iyo dunya iskeli maana, Ilaahay baynu xajaynaa iminka, keenii hore xaj wuxuu ahaa jaahiliyadeede. Marka asxaabta ridwaanullaahi calayhim waxay u fahmeen ana hada diina diinu takyiir, waana sida saxda ah, diintan inay tahay diin wax bedelaysa.
Diin la iska dugsanayo la barakaysta un aanaan ahayn. Dabcan la barakaysanaya camalka saalixa, laakiin waxbay bedelaysaa oo noloshii jaahiliyada inay duminayso, nolol cusub oo Ilaahay raalli ka yahayna inay dhisayso, taasay u fahmeen. Sidaa daraaddeed ba waxyaabo badan ay isweydiin jireen oo berigii hore la samayn jiray bay kahan jireen ama karaahiyeysan jireen. Waa dhaqan islaamku. Marka waxay dhahan dhaqankii hore aan doorino kol haddaynu islaam qaadano. Faanzala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu soo dejiyey: laysa calaykum junaaxun an tabtaguu fadla min rabbikum fii mawaasimi alxaj. Qara'a bnu Cabaasin kada, Cabdillahi bnu Cabaas sidaasuu akhriyay, fii mawaasimi alxaj, laakiin qiro markaa la akhriyayo oo mutawaatira maaha, tafsiirkunbay kuu muujinaysa. Macnaheedu waxa weeyaa markan Ilaahay uhi dembi idinkama haysta inaa arsaaqad iska raadsataan, goorta lagu leeyahay dembi kuma saarna waa fii mawaasim alxaj, adoo xajka ku dhex jira, adigoo camalkii wada weeye. Ile markaanaad camalkii wadin xaaji laguma idhaahdee. Idan markaa rabbunaa yusaxixu almafaahiim, dadku aragtiyaha qaladka ah ee ay isku qufulaan ayuu Ilaahay wixii qalloocan ka hufayaa oo uu ka hagaajinayaa. Marka arrintaasina meesha ka saara. Taa hore waxay ahayd yajuusu tawakulu walaa yajuusu tawaakul. Tala saarashadu waa sax, laakiin isdhigashadu arrin maaha. Wixii aad kari karaysa inaad ka gaabsato tawakul lama idhaahdo. Gidaarka haddaad iska fadhiista masaajka dhexdiisa oo tidhaahda Ilaahay arsaaqad buu igu talagalay, halkan una igu soo ururiyo, anigu shaqo tegi maayo, tusbaxaasumaa ridaya, gawda haynaya. Axad ulkhulafaa baa wuxuu lahaa: warardoo shaqo tagay, ina samaa laa tumdiru dahaban walaa fida, cerku dahab iyo lacag soo daadin maaye, ordoo dhaqaajiya. Dee isagoo ku camal falaya qowl Allahi tacaala: faida qudiyat isalaatu fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illah. Markii salaada la tukaday baa la yidhi aan la fadhiine, Ilaahay arsaaqadii raadsadoo socda. Marka taa hore taasay ahayd, tawaakulka lama ogola. Tanina waxa weeyaan diintiiyo dunyadu isma diidayaan, midna diintana midigtaa lagu haynaya, dunyadana bidixda, saasaa loo wadayaa. Gobonnimada ayay ku ilaalinaysaa inaad waxaaga wax soo saar yeelato. Qowluhu tacaala: falaa tacduluuhuna an yankixna aswaajahun, aayaddaa 232 ee suurat lbaqara. Ilaahay baa la hadlay xaasaska ragay walaalaha yihiin oo wuxuu ku yidhi: falaa tacduluuhunna, dumarka ha u diidina, an yankixna, inay ku noqdaan ama guursadaan, aswaajahunna, raggii hore u qabi jiray. Gabadh baa nin furay, kadibna way cadadbaxday, labadoodii baa jeclaystay inay isku noqdaan. Yuu u diidin markaa inanta walaalkeed inay isku noqdaan, mar hadday labadoodii nolosha wada qaadanaya raalli ka yihiin. Arrintaasoo carabtu ay u arkeen inay xaq u leeyihiin, taana mafhuumkaana Ilahay uu saxay, ka joogsada weeye. Can ilxasan falaa tacduluhuna buu fasirayaa. Qaala wuxu uhi: xadaanii Macqil bnu Yasaarin anaha Macqil bnu Yasaar annaha nazalat fiih. Asxaabigaasi wuxuu ii sheegay buuhi in ay aayaddu isaga ku soo degtay, sababtu isaga ahayd. Qaala wuxuu uhi: Tasawajtu ukhtan lii, cafwan, cafwan, zawajtu ukhtan lii, inanaanu walaalanahay baan waxaan u guuriyey, min rajulin faطallaqahaa, markaasuu furay. Nin baan u guuriyey walaashayoo kolkaasuu iskoo furay. Xataa ida inqadat ciddatuhaa jaaa yakhtubuhaa, markii ciddadeedii ay dhammaatay ayuu yimi isagoo doonaya. Weliba sida riwaayooyinka qaarkood tilmaamayeen, khadabaha maca alkhudaab, markii niman kale ay dooneen inay guursadaan buu isna ku darmay. Macnaha wuu furay, ilaa ay cadadbaxaysayna ma soo ceshanin. Markii dambe ciddadeedii ay dhammaatay, fursaddii raajactu ay dhammaatay ee dadoonay buu isna yidhi anna wayka. Faqultu lahu, waxaan ku yidhi buu ihi: Zawajtuka, zawajtuka, inanta waa kuu guuriyey, wa farashtuka, mufarashaan kaaga dhigayoo xaas bay ku ahayd, wa akramtuk, dee waanaan kugu ixtiraamayoo waan kugu sharfay. Fa dallaqtahaa, waad iska furtay inantii. Uma ji'ta takhdubuhaa, imikaad soo noqotay adigoo doonayoole ii guuri. Laa, maya, kuu guurin maayo. Wallaahi baan ku dhaartay, laa tacuudu ilayka abadan. U xanaaqo, weligeediga wallay kugu soo noqonay, walla tafta qabanayn buu tan weligaa ha ku xiiqi.
Wa kaana rajulan, nin buu ahaa, laa ba'sa bihi, ninaan dhib lahayna u ahaa. Wax loogu diido sharciga, maanic sharcigina ma jirin, macnaa wax loogu diido diintiisii akhlaaqdiisuna may xumayn. Taasina waxay kuu muujinaysaa sababulcadli, inaan maaragtay qofku weliga wuxuu xaqu leeyahy markuu dee sababi jirto. Wa kaanat ilmar'atu, gabadhuna waxay turiidu an tarjica ilayh, inay ninkan ku noqoto ayay doonaysay. Faanzala allahu hadihi laaya, Ilaahay baa aayadda soo dejiyey, falaa tacduluhunna, ha u diidina baa la yidhi. Faqultu waxaan idhi buuhi, haddaan asxaabigii ahay, markuu Ilaahay yidhi ha u diidina, alaana hadda afcalu yaa rasuula Allah, imikaan samaynayaa wixii ninkaas iiga doonaya Ilaahayna ay faray. Qaala alaana afcalu yaa rasuula Allah. Qaala fazawajaha iyaahu. Markaa Macqil ibnu Yasaar ninkaa wuxuu u guuriyey gabadhii walaashii ahayd. Markaa dhowrka arrimood aynu ka faa'idaysana waxa weeye, ta u horeysaa dumarku inay weli u baahan yihiin, ama carmal ha ahaato ama inan, gabadh iyo garoob midkay doonaysa ha ahaato, mid waliba mas-uul meheriye way u baahantay. Laa tusawiju almar'atu nafsaha walaa hayraha, xadiidkii saasuu ahaa. Gabadhi iyaduna isma guuriso, gabadh kalena ma guuriso, guurna looma wakiisho, iyaduna cid uma wakiilato. Muwakilku, wakiilku wuxuu samayn karaa wuxuu muwakilku samayn karo. Gabadhu iyada ay wakiilato sidaasaan ku guurinayaa ma jirto, ila iyaba isma guurise. Soomaalida waxay dhaha carmashu iyadaa isguurisa, taniba waa carmal, tanuu Qur-aanku aayaddu ka hadlaysaaba carmal bay ahayd. Taasina halkaasay ku hadhay. Dumar badan arrintaa wax ka dhaadhiciya garan mayno. Soomaalida meel walba casharkaa meel walay joogaanba way iska qaybeen, way qaybsan yihin oo waa carmale bay kuleeyiin, waa carmale ama waa dumaale, maxay weli uga baahan tahay? Iyadunbaa isqadimayso, midbay heshiinayaan, way dhammaysanayaan. Nikaaxii guurkusheegii shiicada looma baahna. Taas waa qodob. Halka laga faa'idaysanayaana waxa weye, haddaan wax kaga xidhnayn dee ha cadilina lama yidhaahdeen, ha cadilina sii daa, macnaheedu marka hore ad awoon u haydana hayso wey. Arrinta kale jirtaa waxa weeye, weligu waxa uu gabadha joojin karaa marka uu sabab sharciya u haya. Haddii aanu sabab sharciya u haynin oo uu idhaahdo waan joojinayaa, qaadigaa meherinaya, khalaas. Laakiin inay isla tagaanna waa xaaraan, wadaad meel halkana joogaa inuu meheriyana waa xaaraan. Gabadh iyo nin haddii ay ishelaan, weligii bay odhanayaan sukaayo guuri. Markaa weligu hadduu diido sabab la-aan, qaadigaa guurinaya dowladda meesha u jooga. Laakiin inay ismasaafeeyaan, inay isqanciyaan, ay yidhaahdaan kii aan doonaanu ka mehersanayna, waxaa xaaraan weeye, lama yidhahdo ta. Oo waa inagaa arkayno oo wa kaana rajulan laa ba'sa bihi baa lagu, ninaan dhibaata ku jirin bay ahayd oo aan gabadha wax loogu diida jirin. Waxaynu halkan ka faa'idaysanaynaa mahmaadii Soomaalida ay odhan jireen inay wax jiro tahay, walaashaa iskuma hubtide seedigaa hayse seegina. Wax jiro weeye. Inantaada iskuma hubtidna waa la mid. Markaad nin gabadh u diidaysa, adigu godob ha gelina, iyada weydii mowqifkeeda. Marka hadday raalli ku tahay, dhanun bay kaga soo wareegaya, xalaal iyo xaaraan midkay doontaba iska hubso arrimaha. Markaa qof munaasiba haddii uu yahay u guuri. Qowl llahi tacaala: xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwusطaa waqumuu lilahi qaanitiin. 238, Suurat lbaqara. Aayaddaasaa lagu sheegayaa salaada dhexe. Ilahay wuxu uhi salaadahoo dhan ilaaliya, salaada dhexena ilaaliya. Waa salaadee taasi? Markaa qisadana fasiraysa. Can ilbaraa'i bni Caazib qaala wuxuu yihi annaha nazalat hadihi alaaya, nazalat hadihi alaaya: xaafiduu cala asalawaati wa salaati alcasr. Saasay aayaddu ahayd, xaafiduu cala asalawaati wa salaati alcasr. Faqara'nahaa, sidaasaanu ku akhrinay, maa shaa Allah, intuu Ilaahay doono saasaanu akhriyi jirnay. Uma nasakhaha Allah, taa horaa Ilaahay uu nasakhayoo fa nasalad, waxaa soo degtay xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwusطaa. Salaat alcasridii salaat alwusطaa baa lagu soo bedelay. Fa qaala wuxuu ihi rajulun, nin baa wuxuu ihi, kaana jaalisan, ahaa cinda mid fadhiya, cinda shaqiiqin lahu, ninay walaala yihiin, inay walaala yihiin Bara bnu Caazib ama kan su-aasha laftigeedaba ay walaala yihiin. Nin meesha fadhiyay unbaa wuxuu yidhi: hiya idan salaatu lcasr. De haddaba waa salaadii casr. Imka salaatulwusdaadan la sheegay, kol haddii berigii hore la akhriyi jiray salaatulcasri, dee miyaynaan u qaadan karin hadda inay tahay salaatulcasridii uun, oo kaa hore la nasakhay aanu kan imika jooga fasirayn?
Faqaala Albaraa, Bara bnu Caazib wuu ka gaabsaday inuu cayibo, wuxuu idhi: qad akhbartuka, anigu waxaan kuu sheegay kayfa nasalat, aayaddu siday ku soo degtay, wa kayfa nasakhaha Allah, iyo siduu Ilaahay u nasakhay, laakiin anigu kii hore la nasakhaa kan fasiraya odhan maayo weeye, wallahu aclam buuri. Markaa qowlka raajixa waxa weeye salaatulwusdaa dardaaran gaara, salaadihii o dhan wada ilaaliya, taana ilaaliya oo salaada casr. Qowluhu tacaala: ayawaddu axadukum an takuuna lahu janna, 266, Suurat lbaqara tafsiirkeeda aayaddaasaa lagu sheegi doonaa. Ayawaddu axadukum an takuuna lahu janna ila aakhir alaaya, min nakhiilin waacnaab tajri min taxtiha alanhaar lahu fiiha min kuli athamaraat waasaabahu alkibar walahu duriyat ducafaa faasaabaha icsaarun faxtaraqat, faasaabaha icsaarun fiihi naarun faxtaraqat. Waa muuqaal cajiiba aayaddu ay bixinaysa. Waa nin beer iska lahaayo afar arrimood ugu yaallaan: cinab, geetimireed, biyihii iyo barwaaqo iyo midho oo dhan baa ku yaalla. Iyadoo beertiisaasi ay u hawrtay oo ay u hagaagsan tahay oo wuxuu cunay iyo lacagba uu ka helayo, isaga xaaladiisuna waa caynkee. Isaguna wa asaabahu alkibaru walahu duriyatun ducafaa, waa ciroole caruur wata. Labada Ilahay isku rakibee. Odayaashunbaa taa aada u dareemaya, dhalinyaradu aada uma dareemayaan. Kol hadduu qofku cirow noqdo, dee calafkiisii wuxuu qiyaasaya wax badan inaanu qabsan karayn. Isagoo markiisa horeba iska yaabsanaa ayaa wuxuu noqday wadkii dhalana oo dar yaryaroo hareeraha haysto oo uu jiidayo iyo ciisiina way jiraan. Waar kuwanaaba kugu sii daran buu leeyahy, adigu waaba iska yaabsanayde, kuwanaa kugu daranba. Markaa nin ciroobay cuudku hayaa waa cir dabadii mi ahayd, wixii uu arka wuu ku dhegayaa. Markaa xejise buu leeyay, qaadhaan haddii loola yimaado bal iga warwareega buu leeyahy, taydaaban la yaabsanaya. Ninkii caynka ahaa ayaa beertiisii haamaday baa maray oo duufaan baa jidho gow. Markaa yaabka ninkaa ku dhacaya, isaga iyo carruurtiisii, ciroole iyo carruurtiisii, waxay u arkaya inay cirka iska hayaan balaayadii u weynayd. Ilaa kii kale wuxuu leeyahy xoog baad leedoo shaqaysanaysa. Sawirka noocaasoo kale yaa leh? Qofka camal saalixahoo aada u badan sameeyey, adduunyadana ka dhaadhacay, aakhirana waxba ka waayay. Macnaheed waxa wey ciroolahani carruurta wataa cuudkan maalintu u baahi badnaabuu waayey, soo maaha? Qofkii camal saalixoo badan adduunyadii sameeyey, aakhiro tegee waxba ka waayey, kaasoo kaleu la mid yahi. Muuqaalkaa cajiibka ah buu Qur-aanku bixinaya. Marka Cumar ibnu Khadaab baa fasiraadaa bixinaya, tashbiiha tamhiiliga. Can Cubayd ibni Cumayr qaala wuxuu uhi: qaala Cumaru yowma liasxaabi nabiy sala allahu calayh wasalam, asxaabtii nebigu imtixaan ka qaaday Cumaro wuxuu ihi: fiima tarawna, maxaa u aragtaan, hadihi alaaya nasalat, aayaddani maxay ku soo degtay ama maxaa lagu fasiri karaa? Ayawaddu axadukum an takuuna lahu janna? Qaaluu waxay dhi: Allahu aclam, Allahu aclam, Ilaahay baa garanaya. Faqadiba Cumaru baa cadhoodo, faqaala wuxuu uhi: quuluu, waxaad tidhaahdaa, naclamu aw laa naclam. Cilmigu waa labadaas, waan garanayaa iyo garan maayo. Markaa tawaqufka ka joojiya buu i, oo haddaydaan garanayn ma garanayna dhaha. Faqaala bnu Cabaasin baa wuxuu ihi: fii nafsii, naftayda waxa ku jira, minhaa xaggeeda shay-un, waxbaa ku jira, yaa amiira almu'miniin, anigu naftayda waxbaan ka dareemayaa inay maaragtay, macnaha faham baan ka haystaa weeye. Fii nafsii minhaa shay markuu leeyahy, anigu sibaan u arkaa. Qaala Cumaru baa wuxu uhi: ya bna akhii, walaalka inankiisiiow, macnaha inankaan adeerka u ahaayow, qul, jawaabo, walaa taxqir nafsak, naftaada ha yaraysan. Adeer ku yeedhi, ka jawaab buuhi Ibnu Cabbaasow, inan yar ha isu arkine, aqoontaada dhiibo. Qaala Ibnu Cabbaas baa wuxuu idhi: duribat maalan, tusaale aayadda loo yeelay, licamalin, camal bay tusaale u tahay baaba'ay. Qaala Cumaru baa wuxuu ihi: ayu camal? Camalka u dhaadhac, camalku waa camal nooceeya? Qaala Bnu Cabbaasin baa wuxuu idhi: licamal, aniga halkaas iga taagantay, wuxuunaan arkayaa tacab khasaaray inay tusaale u tahay, laakiin halkaa ma sii dhaafin karayo, wuu istaagay. Qaala Cumaru baa wuxuu ihi: lirajulin haniy, nin maalqabeena bay tusaale u tahayoo yacmalu biaacati illaah, Ilaahay daacadiisana ku camal falayay oo macnaha sadaqa badan iyo khayr badan ku bixin jiray maalka. Uma bacatha allaahu lahu shaydaan, Ilaahay shaydaan buu ku salliday. Facamila bilmacaasi, dembiyadii buu sameeyey, xataa aqraqa acmaalahu, jeeroo camaladiisii uu hafiyey, macnaha camaladiisii horuu xumaan ku daboolay, sida biyuhu qofka ay liqaan ay u hafiyaan oo kale. Dembigiisiibaa ka batay ama baabi'iyey wixii kolkii hore uu kayd dhigay ee khayrka ahaa. Marka cilmi iyo cibaado iyo cuud iyo xoolo, wax kastaba qofku ha bixiye ee wixii Ilaahay daraaddii noqon waaya sidaasoo kale u baaba'a, tacab khasaarkaasoo kale uu la mid yahay. Markaa qofkii camalkiisii khasaariyey istusnimo iyo ismaqashiin iyo niyad xumo iyo mukhaalafaad sharciya iyo xaaraan iyo waxaa ku daray, saasoo kale uu shaydaankii baa iskiisad ka mariyey, aakhirana wuxuu dhaadhacay maalintuu u baahnaa isagoon waxba ka hayn. Saas u weeyaan buu markaa yidhi. Idan markaa waxa uu u baahan yahay maalka iyo xoolaha qofka markuu Ilaahay siiyey iyo cilmiga sabir buu u baahan yahay, ka badan sabirka looga baahan yahay qofka faqiirka ah, leanna qofka ama awoodda leh ama adduunka inta badan wuu kibraa, oo waxyaaba quwadaha lagu kibraabay ka mid yihiin maalka iyo taajirka iyo afku taagaya, adduun baabaan haystaa, se waxaa laygu sameeyaa kii awoodda lahaa waa saas oo kale. Dabeetana dulmigaa ku bata, kibirkaa ku bata, cidda nafteeda xejisee sabirtaa way yarta. Qowluhu tacaala: wain tubduu maa fii anfusikum aw tukfuuhu yuxaasibkum bihi illaah. 284 aayadda ah ee suuratu Albaqara ayaa lagu sheegi doonaa iyadana istifsaar iyo su'aala ay asxaabtu ka keeneen, kadibna ay ka macaasheen oo Ilaahay uga jawaabay markuu nebiguna ka qanciyey. Can Abi Hurayrata qaala wuxuu uhi: lamaa nasalat calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, markay Nebi Maxamed aayaddani ku soo degtay suuratu lbaqara qaybteeda dambe ku jirta, lilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lardi buu ilahay. Alla wuxuu leeyahay samooyinka iyo dhulka wax alla waxa ku jira o dhan. Wain tubduu maa fii anfusikum, haddii muujisaan waxa naftiina ku jira, aw tukfuuhu ama qarisaan, yuxaasibkum bihi illaah, Ilaahay baa idinka xisaabinaya waxa muujisaan iyo waxa qarinaysaan. Fayakfiru liman yashaa, cidduu doonayo Ilaahay u dembi dhaafi, wa yucadibu man yashaau, cidduu doonayana wuu cadaabi. Wallaahu calaa kulli shayin qadiir, Ilaahay baa wax walba kara. Marka halkay asxaabtu ka naxeen waxa weeye, waxa laabtiina ku jira een bannaankaba usoo bixin baa la idin weydiin doonaayoo la idinka xisaabin, iyo iyagoo dareensan waxa laabta ku jira inuu wax walba yeelan karo oo waxaanay xukumayni uu ku jiro oo wax fara badan si ay isu weydaaranayaan ayna soo haraaciyayaan. Qaala wuxu uhi: fashtadda daalika, arrinkan wuu ku adkaaday calaa asxaabi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, asxaabtii Nebi Maxamed. Siduu ugu adkaaday waxay leen waxay u diyaar ahaayeen diinta inay dhaqalgeliyaan, wax waloo qur-aanka iyo xadiidku ay faraanba iyagu waxay ula diyaar ahaayeen miidaanka camalka, khiyaali umay arkaynin inay dhaqan geliyaan. Markaa shayga is idhaahdaan dhaqangeli, dhaqankiisu wuu idinku adag yahay, waa kuwan soo dacwoonaya inuu Ilaahay ka fudaydiyo. Waxay yidhahdeen: ay rasuula Allah, kullifnaa min alacmaal. Faatow rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga u yimaadeen. Uma barakuu cala rukab, waxay u fadhiisteen jilbaha. Barakuu waxay ku fadhiisteen calaa rukabi, jilbaha, way soo jilba joogsadeen. Dee qofkuna haddii uu soo jilba joogsado hore usoo fadhiyaa, hadduu usoo fadhiya hore usoo fadhiistayna waxay sheegaysaa inuu dee arrinkiisu culusya uu qadiman yahay, soo qadiman yahay, arrinkaygu ma fududa wey. Fa qaaluu waxay idhahdeen: ay rasuula Allah, yaa rasuula Allah. Ay waa xuruufta nidaha mid kamida bay ka mid tahay. Kullifnaa min alacmaali, camalada waxaa nala saaray maa nudiiqu, waxaanu karayno. Markii hore Ilaahay wuxuu nagu addoonsaday waxaanu kari karayno, alsalaatu walsiyaamu waljihaadu wasadaqa, kuwaasaa nala saaray. Salaadiiyo soomkiiyo jihaadkiiyo sadaqada waanu karaynaa. Waqad unzilat calayka hadihi laaya, aayaddan baa lagugu soo dejiyey, walaa nudiiquhaa, ma karayno. Waxa naftaada ku jiraa lagaa xisaabinayaa, dee inaanu xakamayno waxa nafta ku jira ma kari karayno. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, markaa nebigu kama yeelin ee wixii Ilaahay keenay inay qaataan buu ku abaabulay. Wuxuu yidhi: aturiiduuna, ma waxaad doonaysaan, an taquuluu, inaad tidhaahdaan, kamaa qaala ahlulkitaabayni, sidii ay yidhaahdeen labadii ummadood idinka horreeyey ee labada kitaab la siiyey ee Yuhuudiya Kiristanka ahaa, min qablikum, hortiin, samicnaa wa casaynaa. Waxay idhahdeen maqalla Ilaahay wuxuu noo sheegay laakiin diidna.
Mararka qaarkood haddaanay afka ka odhanna ficilkay ka yidhaahdeen. Bal quluu, waxaad tidhaahdaan idinku wixii Ilaahay keenayba isagaa fududaynoo idinka warhayee, samicnaa wa adacnaa gufraanaka rabbanaa wa ilayka almasiir. Intaa dhaha buui, maqallay oo aqbalay, Allow dembi dhaafkaagaanu doonaynaa Rabbigayow, wa ilayka almasiir, xaggaagu ahaaday halka loo soo laabanaya. Idinku isdhiibownbu. Addoonka shaqada u taallaa addoon waa yahay laga waayo u wareersan yihi. Addoonba hadduu yahay waa yahay, waa yahay, waa yahay, labayka labaykadun waa inuu badiyaa. Haddii kale waa addoon edab daran, addoon jaafaajirqaya looma baahna buu nebigu lehy calayhi salaatu wasalaam. Addoonku waa inaanu waayo iyo waay toona odhan. Waayo waxaayo waxaasi maxay saa u noqdeen? Caqliga wuu ku adagay. Ilaahay muxuu sidaa u yidhi? Rasuulku muxuu saa u yidhi? Diintu maxay saa u tidhi? Maxaa laga faa'iidaya? Bal iqanciya, sababta iyo xikmadda ii sheeg. Hadduu waxaa daldala qofku waa caqlaani, caqliguu sharciga ka horraysiinaya. Laakiin wixii sharcigu yidhaahdo khalaas, waxa weye xikmadda Ilaahay baa og, anigu waan yeelayaa. Markaasaad addoon edeb la tahay. Haddii kale addoon inkaaran baa tahay oo lasoo hayo oo waxbaa kusoo haraaciyayo, laga yaababa inaad kodada ka boodaba markaa. Ilaan haddii aad masaa'ilka qaarkood u weyda cilladii, qofkii wuxuu odhanaya kol haddaanan cilladii fahmin maya. Markaa nebigu sidan uu asxaabta baray. Falama iqtara'aha alqawmu, kolkii ereyadaa qaaluu, markaa asxaabtu waxay yidhaahdeen iyagoo hadalkii nebiga ka qaatay, samicnaa wa adacnaa qufraanaka rabbana wa ilayka almasiir, intii uu nebigu u sheegay bay yidhahdeen. Falama iqtara'aha alqawmu, markii qoladii asxaabtii ay akhristeen aayaddaa hore la soo dejiyey ama ereyadan uu nebigu u laqimayba kolkay ku celceliyeen, dallat biha alsinatuhum, carabkoodiibaa ayay u dabaceen ereyadani. Dallat biha alsinatuhum, ereyadan carabkoodii baa la qabsaday. Faanzala allahu fii ithriha, gadaasheed baaba Ilaahay uu soo dejiyey aayaddaa hore. Waxa Ilaahay xaggeeda dambe uu ku xigsiiyey aamana alrasuulu bimaa unzila ilayhi min rabbi waalmu'minuun. Rasuulkii wuxuu rumeeyey waxyigii Ilaahay xaggiisa looga keenay, mu'miniintiina way rumeeyeen. Kullun dhammaantoodba aamana wuxuu rumeeyey billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulih, arkaantii iimaanka o dhan bay rumeeyeen. Laa nufariqu bayna axadin min rusulih, waxay idhahdeen rususha Ilaahayna kala qaadi mayne, waa wada rumaynayna. Wa qaaluu samicnaa wa adacnaa, maqalay oo Ilaahay aqbalay bay yidhaahdeen Nebi Maxamed iyo asxaabta. Qufraanaka nadlubu qufraanaka rabbanaa wa ilayka almasiir, sidaasay yidhahdeen. Marka wixii ay yidhaahdeen buu Ilaahay ummadda uga warramo, iyagu ka way ka yihiin, waana lagu hambaliyeeyey. Falamaa facaluu daalika, markay intaa sameeyeen, nasakhaha Allahu tacaala, aayaddii horuu Ilaahay ka fududeeyey. Faanzala allahu caza wajalla, Ilaahay baa soo dejiyey laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscahaa, nafna Ilaahay ma saarayo oo kuma cuslaynayo waxay karaysa mooyaane. Takliiftu waxa ay leedahay kolley xoogaa, marka takliif lagu idhaahdaba waa tijaaba qofka laga qaadaya. Marka xil la saaro, xilku xoogaa culaysuu leeyahay. Salaadu culays bay leedahay, soomku culays buu leeyahay, dahaaradu culays bay leedahay, soom kullu dalik. Macnaha waxaa la tijaabinaya waa mashqac addoonka la gelinayo, bal inuu addoonnimada ogol yahay oo Ilaahay u helan ka amar qaadanaya in kale. Marka haddii waxaasi culayskiisu uu bato oo mashaqadii ay noqoto midaan caadi ahayn, ruksa imanaysa. Marka asxaabtu midhkan ay sheegeen oo aan naftu waxa marmaraya ma kalan karno, wax jiro weeye, Ilaahay wuu ka fududeeyey inaan loo qabanayn waxa nafta ku ay maaragtay waswaaska ku yimaada. Lahaa maa kasabat, naf waliba wixii ay shaqaysee wanaagsan bay leedahay. Wa calayhaa maktasabat, wixii xune ay shaqaysee dembiina wuu saaran yihi. Rabbanaa laa tu'aakhidnaa, Ilaahayow hanoo qabanin in nasiinaa haddaanu ilowno oo akhda'naa ama gefno. Gefka iyo nisyaanka loomaba qabto. Markaa maxay uga ducaysanayaan mu'miniintu? Culamaau tafsiir waxay leeyihin asbaabta, asbaabu nisyaan wa asbaabu alkhata. Gefka waa loo qabsanayaa qofku haddii uu sababu la yimaado gefka ama ilowga sababtiisa uu la yimaado, de waa wax loo qabsan karaa. Kaana Ilaahu naga dhaaf. Qaala nacam, Ilaahay wuxuu ihi idinka aqbalay codsigaasoo idinma qabanaya arrimaha. Rabbanaa walaa taxmil calaynaa, Ilaahayow hana saarin dushayada isran culays, kamaa xamaltahu sidaad u saartay cala aladiina min qablina, ummadihii naga horreeyey shuruuc iyo nidaam culus baad saarto kaayagan ka culus, Ilaahay culayskaa hana saarin. Qaala nacam, Ilahay wuxuuhi idinka aqbalay.
Rabbanaa walaa taxmil calayna, Ilaahayow, walaa tuxamilnaa, Ilaahow dusha ha noo saarin, maa laa daaqata lanaa bihi, waxaanaan kari karayn. Qaala nacam. Ilahay wuxu uhi taana idinka yeelay. Wacfu canna, Ilaahow naga dhaaf. Wakfir lanaa, noo nasaamax. Wacfu cannaa, Ilaahw iska kaayo cafi. Wakfir lanaa, noo dhaaf dembigaanu gallay. Warxamnaa, noo naxariiso. Anta mowlaana, Ilaahw hiiliyaha yaga iyo gargaaraha yagaa tahaye, fansurnaa, nooga hiili, cala alqowmi alkaafiriina, kuwa gaaladaa waa ishaynaaye, kuwaasi waa nagu soo jahaysan yihiin, Ilaahw iskaayo garab taag. Qaala nacam. Ilahay wuxu uhi taana idinka yeelay. Marka intan oo dhammi waa ballamo. Ballantaa Ilaahay kama baxay haddaynaan ka bixin. Haddaad aragto muslimkaoo sillana wax ka sii yihiin oo silcaya, ballantoodii unbay ka baxeen, laakiin marnaba ha dareemin inuu Ilaahay ballantiisa ka baxo. Ina Allaha laa yukhlifu lmiicaad. Sidaasibaa dhacdadaasi ay ahayd oo aayaadkaas sababtay kusoo degaan ay ahayd. Halkaa waxaad ka arkaysaa Qur'aanka Kariimka markaynu akhriyayno waa inaynu u fahamno Ilaahay subxaanahu watacaala inaynu la hadlayno, isaguna uu inoo jawaabayo, saynu Suurat Alfaatixa kusoo marayn. Halkana mana habboona iyadoo Ilaahay aada la hadlayso oo sidaasoo kale nacam uu ku leeya uu kuu jawaabayo inaad maqan tahay oo waxaad akhriyaysaba aanaad garanayn. Ilaahay uma qalanto taas subxaanahu wa tacaala. Suuratu Ali Cimraan, qowluhu tacaala minhu aayaat muxkamaat, aayaddaasaa la sharxaya. Can Caaishata radia allahu canha qaalat: talaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam hadihi laaya. Nebi Maxamed aayaddan soo socotuu akhriyey. Huwa aladii anzala calayka alkitaab buu ilahay, Alla wuxuu kugu soo dejiyey Qur'aanka. Minhu aayaatun muxkamaat, waxaa ka mid a aayado macnahooda la fasiri karayo, la garanayo. Hunna umu lkitaab, oo kitaabka hooye u ah iyo asal. Wa ukharu mutashaabihaat, qayb kale oo macnahooda Ilaahay uu garanayaa ka mid ah. Fa ama aladiina fii quluubihim zayq, dadka qalbigoodu leexsan yahay, fayatabicuuna, waxay raacayaan, maa tashaabaha minhu, Qur'aanka qaybta mutashaabiha ah bay dabagelayaan oy fadhfadhayaan, ay qodqodayaan, ibtiqaa'a alfitna, iyagoo raadinaya inay aafoobaan ay ibtiloobaan, macnaha natiijada camalkoodaa taas ka soo baxaysa. Wa ibtiqaa'a ta'wiilihi, iyo iyagoo doonaya inay fasiraan. Wamaa yaclamu ta'wiilahu ila Allah, Qur-aankaa mutashaabiha tafsiirkiisana Ilaahay unbaa garan. Waalraasikhuuna fi lcilmi, dadka cilmiga ku xasilay ama biyo dhigay ama ku degay ee culimmada dhabta ah, yaquuluuna, waxay odhanayaan: aamanaa bihi, waanu rumaynay mutashaabiha, kullun min cindi rabbina. Labada qayboodba Ilaahay baa xaggiisay ka yimaadeen, muxkamkiiyo mutashaabihu. Wamaa yadakaru buu Ilaahay, ma waantoobayo, ilaa ulul albaab, dadka caqliga leh ayuunbaa Ilaahay wuxuu u sheegaya si wanaagsan u qaadanaya. Qaalat, waxay tidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed wuxuu yidhi: faidaa ra'ayta, markaad aragto, ra'ayti muu odhana, ra'ayta, markaa waa qof ahaanunbuu ula hadlayaa. Dee midda kale inaanu arrintii hadalkii khitaabkii Caaisho ku goonihayna, qof kastoo muslima uu la hadlayo ayaa khitaabku u tagan yahay. Markaad qof yow aragto aladiina yatabicuuna, kuwa raacaya, maa tashaabaha minhu, Qur-aanka qeybta mutashaabiha dadka qodqodaya markaad aragto, fa ulaa'ika, kuwaasi, aladiina kuwii weeye, sama allaahu, Rabbi uu magacaabee, faxdaruuhum, ka feejignaada oo iska ilaaliya. Marka mutashaabihu wuxuu u taagan yahay mucjisnimada Qur-aanka inuu muujiyo, oo Ilaahay baa wuxuu halkan usoo dhigay, bal haddii aad af Carabiga taqaano oo aad tidhi qof yahow gaalka ahi nebigaa Qur-aanka keensaday, bal adigu kan fasir, waa af Carabi buu ku yimide, waad fasiri kari weyday, ogow inaanu nebigu keenina Ilaahay keenay. Markaa taxadigaa iyo icjaaskaasi u taagan yahay Qur-aanka, wax xikmadlaan u yimi ma jiro. Qowluhu tacaala, dee waana fawaatixu suwar baa ka mida, cayn, siin, qaaf, nuun, saad, kuwaasoo ayaa maaragtay fawaatixu suwar xarfaha ku jiraa qaybta mutashaabih ay ka mid yihin. Allahu aclamu bimuraadihi bidalik, in lagu dhaafo un weeye, Allah garan wuxuu ula jeedo subxaanahu wa tacaala, xikmaddiisuna waa taa. Qowluhu tacaala laysa laka min alamri shay-un, aayaddaas iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam wakhtigay ku soo degtay iyo waxaa looga jeeday asxaabtu inoo fasiraya. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, kaana dheh, nebigu waxa uu ahaa idaa araada, markuu doono, an yadcuwa calaa axad, inuu cid habaaro, dacaa, kol hadday calaa ka daba dhacdo waa habaar baynu, aw yadcuwa liaxad, ama ciduu u duceeyo, Iminkana laan baa ka daba dhacday. Qanata bacda rukuuc, rukuucda dabadeedu ducada isla taagaya. Qanata qunuut buu akhriyaya, habaar iyo duco rukuucda kadib. Markaa meesha qunuudkuna waa rukuucda kadib. Fa rubamaa qaala inuu yidhi baa laga yaabaa idaa qaala samica allahu liman xamidah, markuu intaa yidhaahdo allaahuma rabbana laka alxamd, intaa kolkuu idhaahdo kadib ayuu bilaabaya allaahuma anji lwaliida bna alwaliid, ilaahu ninkaa badbaadi, anji ilaahu anqidhu, allahu badbaadi ninka la ydhaha alwaliida bna alwaliid. Tarjamadiisa mar baynu soo yar xusnay. Wasalamata bni Hishaam, wasalamata bni Hishaam, ilaahu ninkaana badbaadi. Abijahl ninkii ay walaalahayne wanaagsanaa weeye. Wa Cayaasha bna Abi Rabiica, ilaahu isagana badbaadi. Waa raggu u ducaynayo ee la haystayaasha cadow garaacayu dhibka ku hayayo. Allaahuma shdud wad'atak, ilaahay balaayadaada waxaad ku adkaysaa calaa Mudara, qabiilada Mudar la yidhaahdo beladaada ku adkee. Wajcalhaa waxa aad dusheeda saartaa siniina abaaro ka sinii Yuusuf, wakhtigii Nebi Yuusuf abaarihii dhaco kale ah. Abaarihii wakhtigii Nebi Yuusuf dal iyo dadba xaaqay, ilaahu kuwaa ku salli. Nebiguu habaaray calayhi salaatu wasalaam, oo ereyga sana muddadaa 12-ka biloodana waa la yidhaha, abaartana waa lagu tilmaama. Abaaruhuna inkaarahay ka midi, colaadaba iyagaa ka dara, waayo colku waxbuu kala reeba, abaartu waxba ma kala reebto. Balaayooyinka iyo cuqubooyinka Ilaahay uu dadka ku sallido wey kadib markay dembaabaan. Marka yajharu bidaalika, ducadan kor buu u qaadi jiray iyo habaarka. Wa kaana yaquulu, wuxuu nebigu ahaa fii bacdi salaati, fii salaati alfajri, wuxuu ahaa mid yidhaahda salaadaha qaarkood, weliba fii bacdi salawaat, fii salaati alfajri gaar ahaan salaada subax markuu ducaynaya wuxuu odhan jiray: allaahuma alcan fulana wa fulana, hebel iyo hebel ilaahay ou nacdal, liaxyaa min alcarab, qolyo qabaa'il carbeed, xataa anzala Allah, Ilaahay jeeruu soo dejiyey, laysa laka min alamri shayء aw yatuuba calayhim aw yucadibahum fainahum daalimuun. Ilaahay baa ama cadaabaya ama ka toobad aqbalaye, hawin calaa nafsik, adigu ha iska daba ridin arrimaha, Ilaahay uun ka warsug, Rabbi baa subxaana wa tacaala kuwan go-aan ka gaari doona. Marka aayaddaas sababtaas iyadana kusoo degtay. Baabu qowlihi tacaala ama qowluhu tacaala: laa taxsabana aladiina yafraxuuna bima aatow wayuxibuuna an yuxmaduu bima lam yafcaluu falaa taxsabanahum bimafaazati min alcadaab. Aayaddaa 188 min suurati Aali Cimraan ayaynu iyadana arki doonaa. Can Marwaana, Marwaan ibn Xakam, muddo dheer buu ka ahaa badho saabka Madiina, muddo koobanna madaxweynu ahaa. Qaala libawaabi, raggii aada looga caban jiray buu ahaa reer Bani Umaya, fiqiga laftiisa uu yaqaaniyo dee xadiidkaba oo culimadii buu ka mid ahaa. Qaala wuxuu ku yihi libawaabihi, ninkii albaabkiisa ilaalinaya, gatekeeperkiisa ahaa ama shaqaalihiisii: idhab yaa Raaficu ila bni Cabbaas, war Raafica u orodoo Ibnu Cabbaas u tag, asxaabigii. Faqul waxaad tidhaahdaa: lain kaana hadduu yahay kullu mri'in qof kastaa farixa mid ku farxay bimaa uutiya wixii la siiyey, haddii qof waliba wuxuu Ilaahay siiyey ku farxay, wa axabba weliba uu jecel yahay qofkaasi an yuxmada in lagu mahadiyo bimaa lam yafcal waxaanu samayninna, wax aanu samayninna in loogu mahadnaqa hadduu jecel yahay, mucadaban haddii uu noqday mid la cadaabay, lain kaana hadduu yahay qofkaasi mucadaban mid la cadaabaya markuu sidaa sameeyo, lanucadabanna ajmacuun, dhammaanteen waa layna cadaabi. Laba arrimood qofkay ka yimaadeen haddii la cadaabayo, dee dhammaan waa layna wada cadaabi buu. Ta hore waa maxay? Waa qofkii oo ku farxa wixii uu sameeyey camal, jeclaystana wax aanu samayninna in lagu mahadiyo, oo dadku guusha way iska dugsadaan, soo maaha? Haddii la yidhaahdo iminka guul baa timi, mid waliba igu darbu odhanaya, guuldaradana waa laga wada cararaa. Oo haddii la yidhahdo balaayaa dhacday, mid waliba kumaan jirin buu leeyahay. Mid walibana wuxuu leeyahay haddii ay guul tahay anna ka mid baan ahaa, halkaasaan ka soo galaa. Marka haddii qof waliba guul uu sameeyey iyo guul aanu samaynin labadaaba uu ku farxayo, Dee intaa waan wada samaynaaye, wallahi aayadduna waxay sheegtay qofka intaasi ay ka timid in la cadaabi doono. Dee hadda waa layna wada cadaabayaa. Lain kaana hadduu yahay kullu mri'in qof kasta oo sidaa iyo sidaa sameeya, khabaru kaanabaa mucadabana. Lain kaana hadduu yahay kullu mri'in qof kastaoo sidaa soo socota sameeyey mucadaban mid la cadaabaya haddii uu yahay, lanucadabanna ajmacuuna, dhammaanteen waa layna cadaabi doonaa. Qofku muxuu sameeyey? Farixa mid ku farxay hadduu yahay bimaa uutiya waxa la siiyey. Aayaddiibuu qalad u fahmay. Wa axabba weliba uu jeclaaday qofku an yuxmada in lagu mahadiyo bimaa lam yafcal waxaan u samaynin. Waxii uu sameeyeyna wuu ku farxay, waxaanu samaynin lagu mahadiyana wuu jecel yahay. Qofka noocaasa haddii la cadaabaya cid inaga baxsan maysa buuri. Marka aayaddan soo socotuu qalad ka fahmay, Ibnu Cabbaas baa u toosin. Bal intaa inoo soo weydii buu tafsiirka aayaddu waa isku kay dabarogaybe. Faqaala Ibnu Cabbaas baa wuxuu uhi markii arrinkii la weydiiyey, wamaa lakum walihaadi, idinkii aayadda maxaa idinkala galay? Markaa Ibnu Cabbaas wuxuu u qabaa inay tahay mid ku gooniyey qolada Yuhuudda. Inamaa daca nabiyu sala allahu calayhi wasalam yahuuda, qabiiladii yuhuud buu nebigu u yeedhay. Fasa'alahum can shayin, waxbuu weydiiyey cilmiya, fakatamuuhu iyaahu, way ka qariyeen arrin ku saabsan qur'aanka, calaamadihii Nebi Maxamed, islaamka iyo guushiisa, towraadii waxyaaba ay sheegayso caynkaas wax ka weydiiyey. Waa wadaadadoodii inkaarqabayaasha ahaa sunaaradda dheeraa ee xaqa qarin jiray. Fakatamuuhu iyaahu, nagtay xarfiyeen, gidaar bay u dhiibeen, wixii waxaan ahayn bay ku akhriyeen nebiga. Wax badan ay iska abuurteen bay yidhahdeen caynkaa weeyo, saa weeyo, saa weeyo. Kii towraadna way albaabeenoo way xidheen, ku kalay abuurteenna way u dhiibeen. Rasuulku inaanu carab ahayn oon qur-aan sidaa ahayn oo sidaa ambiyadu reer Banu Israa'iilti balaa ay akhriyeen. Wa akhbaruuhu bikayrihi, xaqii wax aan ahaynna way u sheegeen. Fa arowhu, nebiga waxay u tusiyeen ama ay u arkeen an qad istaxmaduu ilayhi, inay ku mutaysteen bimaa akhbaruuhu canhu, waxaanay u sheegeen, fii maa sa'alahum, waxa uu weydiiyey. Waxay markaa fa arowhu waxay u aragsiiyeen nebiga ama ay u arkeen badhe an qad istaxmaduu ilayhi, inay mahad istawjabuu minhu alxamd. Istaxmada bimacnaa istawjaba alxamda wey, siintiyo taadu dalabiyataanku. An qad istaxmaduu ilayhi, inay ammaan kaga heleen ayay nebiga u arkeen bimaa akhbaruuhu canhu fii ma sa'alahum, wixii uu weydiiyey waxay uga jawaabeen inuu ku qancay, mahad kaga heleen bay u arkeen. Waxay idhaahdeen been baynu u sheegnay, waanu rumaystay, innagana wuxuu inooga qaatay inaynu run u sheegnay, ammaanna isagii waynu ka helnay. Wa farixuu, waxay ku farxeen bimaa atow, wixii ay la yimaadeen oo min kitmaanihim, qarintoodii xaqa ay qariyeena. Marka laba beenood bay sheegeenoo dee marka hore xaqii way qariyeen, marka labaadna oo ammaanadii may gudan, marka labaadna been bay u sheegeen nebiga. Marka waxay dhahen beentii aynu u sheegnayna ammaan baabaynu kaga helnay, xaqii aynu qarinayna dee waynu ku faraxsannahay kol haddaynaan sirtii u sheegin, dee ile sirtaasuu inaga doonayay, markhaati furkiisii towraad baynu doonaya inaynu sheegno. Marka labadaasoo isa saara ayay inkaartaasi isku mahadiyeen, xaqii ay qariyeen iyo been ay sheegeen. Uma qara'a Bnu Cabaas baa wuxuu akhriyay aayaddan ka horraysa aayaddaa hore: Waid akhada rabuka min bani waid akhada allahu miihaaqa aladiina uutuu lkitaaba latubayinunahu linnaasi walaa taktumuunah fanabaduuhu waraa'a duhuurihim washtarow bihi hamana qaliila fabi'sa maa yashtaruun. Markaasi aayaddana kusii xigaysa, Ilaahay wuxuu ballan kaga qaaday waxyiga lagu soo dejiyey inay caddeeyaan, waana kuwaa qariyey. Marka nimankaa waxyigii lagu soo dejiyey qariyey yay u malaynin beentaa ay sheegeene lagu mahadiyey inay khayr u tahay iyo xaqa ay qariyeen ay ku farxayaan. Waar aayaddu nimankaasay khusaysaa buuli, idinka idinma khusayso. Nimankaa xaqiina qariyey ee ku farxay, beentana nebiga isidhi ammaan baa kaga hesheen ay u sheegeen, sidaasuu u sheegay. Laakiin dee kolka cibrada la eego cumuumu lafdina wuu jiraayo, sababtu nimankan ha ku soo degto, laakiin qofka ficil kastoo noocan oo xun sameeya, xaqana qariya, beenna sheega, dembigana wuu haystaa. Falaa taxsabanahum bimafaazatin min alcadaab buu Ilahay raaciya. Ha u malayn inay cadaab ka badbaadeen, cadaabkii halkiibuu u yaallaa iyo cadhadii Alleh.
Macnahaasu sidaas u fasiro. Halkaa waxaynu ka aragnay asxaabtu inay yihiin ridwaanullaahi calayhim cidda ugu mudan ee Qur-aanka fasiraysa, oo Qur-aankiioo soo degaya ayay goobjoog u ahaayeen. Nebi Maxamedna wuu fasiraya calayhi salaatu wasalaam, waaqiciina way arkayeen. Dee raggan u arkayaa, u imanaya, su-aalihii weydiinaya, jawaabihii nebiga, Qur-aankiioo soo degaya. Suuratu Nisaa, qowluhu tacaala: wain khiftum anlaa tuqsituu fi lyataama. Wixii garan weydaan xagga laqbadiya, waxaa rag badan oo aqoon lebaa jooga, markaa ha iska dul fadhiisanin meeshaad ama laqbayn kari weyde ama fahmi weyde. Intood qalin beensal mariso, dhallinyarada kale casharka soo raacanaya weydiiya. Saasaa kitaabka lagu fahmaa. Mar walba meeli kugu adkaataba lagama xishoodo, la iskamana dugsado. Laa yatacalamu alcilma mustaxyin walaa mustakbir, siduu lahaa axadu salaf. Cilmi ma barto qofka xishooda ama isweyneeyo, yidhaa ma adigoo gar weyn ayaad ardayda yar wax weydiinaysa. Rag aada u yaryaroon garhkuba usoo bixin baa rag garh waaweyn kaga fiican. Aqoontuna dee waa xirfado, maaha da kuma xidhne. Waa kan Ibnu Cabaas Cumar binu Khadaab laha: xishoonine, naftaadana ha xaqirina, aad yaraatida sheeg. Rag waaweynima meeshaa kula joogeen. Marka way jirtaa taraakiibta noocanihi inay qofka dadka qaarkood ku adkaan karto, laakiin intuu casharku cusub yaa lagu celceliyaa, da'yarta la weydiiyaa. Suuratu Nisaa, qowluhu tacaala: wain khiftum anlaa tuqsiduu fi lyataama. Aayaddaas ayaa macnaha ay ka warramaysa Caaisha ay fasiraysa. Can Curwata bni Zubayr annahu sa'ala Caaishata radia allahu canha, xaaskii nebigu su'aalay, can qowli illaahi tacaala. Cilmiguna su-aashu ku baxaa. Aayaddan ii fasir buuhi habar yar, habaryartiida ahayd. Wain khiftum ilaa warubaaca la gaadho. Wain khiftum anlaa tuqsiduu fi lyataama fankixuu maa daaba lakum min annisaa mathnaa wa hulaatha warubaac. Aa meelihi ay ka xanaaqi jireen dadka qaarkood, soo ma aha? Rubaacba haddii la ydhaa qaar baa wadnuhu go'aya. Ma nin baa afar guursanaya bay ku odhanaya. Hadda afar maha, 10 saaxiibadoodna wuu leeyahy. Ma nin baa inan yar guursanaya, 10 ciyaalahoo aan darayjana wuu sinaysanaya. Waxa weeye dadka shaydaanku xaaraanta u qurxiyey, xalaashana ka firdhanaya. Laakiin waxaa nasiib daraa dee qofkay harawsanayaan oo aan diintiisa aqoon u lahayn. Ilaahay baa wuxuu uhi: wain khiftum, haddii aad ka cabsataan, allaa tuqsiduu filyataama, agoomaha aad gacanta ku haysaan inaydaan u cadaalad samaynin oo aydaan xaqoodii siinin, haddii aad kari kari weydaan agoonta guurkooda iska daaya oo fankixuu, waxaa guursataan, maa daaba lakum min annisaa, dumarka kuwa idiin xalaasha kale, mathnaa laba laba, wa hulaatha saddex saddex, wa rubaaca afar afar, ilaa afar baa gaadhsiin kartaa. Laakiin tiradan dee la isu wada geyn maayo siday shiicadu yidhahdeen. Shiicadu waxay yidhahdeen laba loo geeyo, saddex loo geeyo, afarna loo sii geeyo, sagaal baa bannaan bay yidhahdeen. Waa shahwaaniyiin. Qofku marka uu yahay qof naftiisa hamadeedu ay hogaaminayso, diintuu ka been sheegayo luqadaba. Marka agoonta aad gacanta ku haysaan, waatan Caaisha sharxaysa, haddii agoontii aad gacanta ku hayseen ee guurkoodu xalaasha idiin ahaa, marka is tidhaahdaan guursada, aad ka baqda inaad u cadaalad samayn kari weyda, iska daayo, cid kale guursa buu Ilahay leeyay. Caaisha fasiraysa, u fiirso. Fa qaalat, waxay tidhi: yabna ukhti, inankii aan habaryarta u ahaayow, hiya alyatiimatu, ciddanay aayaddu sharxaysaa waa inan agoona, takuunu waxay noqonaysaa fii xajri weliyaha, weligeeda dhabtiisa. Macnaha weligu waa inanta ninka guurin karaa, kaasaa gacanta ku haya. Tushaarikuhu fii maalihi, xoolihiisay la leeday. Oo marar badan baa waxa dhici jirtay ama dhacdaba dee inuu ninka iyo gabadh gayaan u ahay ay xoolo wada yeeshaan. Sooma dhacayso? Yaa nin baa dhimanaya, wuxuu ka tegayaa hablo. Hablahaasi dhexalkii ma wada koobi karayaan, qaybun bay dabcan qaadanayaan, saa la ogyahay. Dana dadna waxa u xiga ka ina adeerta afraad ah ayaa u xiga. Ma gayaa mise ma gayo? Wuu gayaa, xoolihiina way wada leeyihin oo iyana farad bay wax ku qaadanayaan, isaguna waa baaqi suga casabu ku qaadanaya. Markaa shuraa labadaydaba buu leeyay, labadaydaba. Inantu waa isku cun weeyo, iyadiina wuu guursan karayaa, dhaxalkiina wuu leeyahay. Marka carabtu wunay kusii tacadiyi jireenoo waxay odhan jireen: adigana anaa iska kaale, xoolahaad leedayna waan ku leeyahay, baaqigana anaa leh, waan idin wada leeyahay bay ahayn, wayn guri weynaay. Marka tushaarikuhu fii maalihi, xoolihiisii bay la wadaagsanaysaa, dhaxalkii bay wada leeyihin. Fa yucjibuhu, ninkan waxaa cajab gelinaya maaluha wa jamaaluha, Xoolaheedii iyo quruxdeedii. Wuxuu leeyahy inantii waad geydaa, xoolana way leedahay, dhegna way leedahay, dayay ku dhaafinba. Haddaba intaa lama diidanee, intan kaleu ku darayo ayaa la diidaya. Fa yuriid waliyuhaa, kii dadka u guurin lahaabaaba wuxuu doonayaa an yatasawajahaa, inuu guursado, garanna inuu guursan karo. Fuqahadu halkaasoo kale masaladaas maxay ahayd? Mar hadduu isagii baa weli u ah, haddii cid kale guursanaysa isagiibaa guurin lahaa, soo maaha? Xalaalna way uta waanu damaaciyey inantii inuu guursado, mar hadday ilmaadeer afraadiya yihiin ama ilmaadeer koobaadba dee dheh, inuu guursadaa xalaal bay u tahay. Isagaana dadka u guurin lahaa. Isagii yaa u guurinaya? Yaa u guurinaya dee? Yaa qaadigaa u guurinaya, qaadiga ayaa u guurinaya. Mar haddii aanu ahayn weligii mujbirka ahaa, caqadka labadiisa daraf ma wada tawalii karo, mar qura ma odhan karo iijaabkii iyo qabuulkii aa wada qaadanaya. Qaadigaa u guurin doona ama mid kale oo dee isaga la mid ah. Bikayri, weliba mushkiladda waa tan haddaba, wuxuu doonaya inuu guursado bikayri an yuqsida fii sadaaqiha, isagoon ugu cadaalad samaynin meherkeedii, oo ama meher la'aan buu ka dhigayaa, ama dumarka halka 20-ka halaad laga qaadanaya wuxuu leeya anuu laba adhayaan ku siinaya, oo isla inagii uun gacal isma cidhiidhi uu leeyahay, inantii buu isugu celinayaa. Ilaa haddii qofka wax kaa qabta aad weydo waa musiibo. Marka cadaalad samayn, cadaalad kama samaynaya xagga meherka. Fa yuctiyahaa dabeed uu siiyo hadduu cadaalad samayn lahaa mila maa yuctiiha hayruhu, dadka kale waxay siiyaan buu siin lahaa hadduu cadaalad samaynaya. Eeg, uma cadaalad samaynaya, nafyi baa xagga hore ah. Hadduu cadaalad samayn lahaa wuxuu siin lahaa waxa dadka kale inanta siiyo. Fanuhu waxaa loo diiday oo Ilaahay u diiday an yankixuuhunna, inay hablahaa guursadaan, ilaa an yuqsiduu lahunna, inay u cadaalad sameeyaan mooyaane. War nimankiina xigtada ah ee hablahaa guursanaya caa'iladiinna ee dhaxalka wada leedihiin, u cadaalad sameeya buu Ilahay yidhi haddaa guursanaysa. Wayabluquu bihinna, waa inay gaadhsiiyaan aclaa sunnatihinna, macnaha sharcigooda halka u sarraysa, min asadaaqi, meherka, macnaha dariiqadooda iyo dhaqankooda halka ugu sarraysa meherka. Waa inuu halka dhexena weliba dhaafiyo xagga u sarraysa, tuhmaad isagoo ka cararaya inaan la tuhmin, naftiisana cadaadinaya, waa inuu meherka u dallaacaa. 100 haddii lagu meherinayo garaam, waa inuu idhahdaa adiga 100kaasaan kugu meheriye lodka u sarreeya. Wa umiruu, waxaa la faray, an yankixuu, inay guursadaan, maa taaba lahum, dumarka wixii u xalaala, min annisaa'i, dumarka, siwaahunna, iyaga ka soo hadhay. Maa taaba lahum u xalaala ama maa taaba lahum ay jeclaystaan. Min abdaci tafaasiir waxaa ka mida inay culimada qaarkood odhanaya maa taaba lahum, wixii u qurux badnaada, oo daabadaa laftigeedu jamaalkii way noqonaysa. Marka dumarka kale ee qurux iyo qolo iyo diinba ay ku jeclaadaan ha guursadaanoo hablahan intay cadaadin lahaayeen cidhiidhina gelin lahayn ha ka daayaan. Ilaahay baa u hadlay addoomiha subxaana wa tacala. Ilaahay rag iyo dumarku waa wada addoomay u yihiine, addoommahaa la shuuqsanaye maaragta la dulmiyaya baa Ilaahay u hadlay. Taasina waa tafsiirkeedu waa caynka. Qowluhu tacaala walikullin jacalnaa mawaali, aayaddaas ayaynu arki doonaa tafsiirkeeda. Ummad walba waxaan u samaynay buu Ilaahay yidhi xigto dhaxla, macnaa qof walba, qof wal oo dhintaba dhaxlayaal buu leeyahay xigto wa. Can ibni Cabaasin fii tafsiiri qowlihi tacaala walikullin jacalnaa mawaali qaala wuxu uhi waraha, qof kastoo dhintaaba warahuu leeyahay, dhaxlayaal, mawaalidaasaa dhaxlayaala. Waaladiina caqadat aymaanukum, xagga dambe iyadu imanaysa, intana way soo dhex gashay aayadda uu soo qadimay. Qaala wuxuu ihi markaa sababtii buu kuu sheegaya arrintan ama arrinku siduu berigii hore ahaa. Kaana almuhaajiruuna, waxayan asxaabtii Nebi Maxameda Maka ka soo hijrooday, lamaa qadimuu lmadiinata, kolkii ay Madiine yimaadeen, iyagoo dadkoodii, duunyadoodii, dalkoodii intaba Ilaahay daraaddii uga yimi, waxay ahaayeen yarisulmuhaajiru lansaari, ninka reer Makee muhaajirigahay ee soo qaxay wuxuu dhexli jiray ninka Ansaar ee reer Ansaareed ee Madiina ku soo dhoweeyey, duuna dhawi raximi, dadkii qaraabadiisii xigtadiisaa ismay dhexlayn, ila in badanoo ka midii gaalaa bay ahaayeen. Muxuu ku dhexlayaa? Lilukhuwati, walaaltinimadii daraaddeed, allatii taasoo aakha nabiyu baynahum sala allahu calayhi wasalam, dhexdooda u dhigay. Walaaltinimo ayuu nebigu dhexdooda ka abuuray, ninba ninbuu ku lamaaneeyey, adigu kaasaad la taallaa buu ku yidhi, la qoys tahay.
Qoysnimadaasi waxay keenaysay wuxuu hayana inay wada cunaan, isdhexlaana. Falamaa nasalat, markay soo degtay aayaddan walikullin jacalnaa mawaali, nasakhat, waxay nasakhday arrinkaa hore ee xadiisku sheegay iyo xukunkaa nebiga. Uma qaala wuxu uhi waladiina caqadat aymaanukum fa aatuuhum nasiibahum, ayay qaybta dambe aayaddu leedahay. Kuwii iyaga gacantiinu ay heshiis diiniya wada gasheen, iyagana nasiibkooda siiya. Nasiib dhaxal maaha ee kiibuu ku fasiraya ila nasra, gargaarkii mooyaane, warafaadata, cadiyadii, wanasiixata, taladii. Waqad dahaba almiiraahu, dhaxalkii wuu tegey. Wa yuusii, wuu dardaarmayaa qofka sii dhimanayaa, lahu, walaalkiisaa islaamku u dardaarmaya. Macnaha waxa weeye ila rafaadata, dee xagga hore wixii laga fahmuunbuu istinuu ka socdaayo, laa yucta almiiraath, dhaxal la siin maayo, ila alnasra waalrafaadata waalnasiixata. Nasri waa jiraa oo dee waa la isu hiilinayaa, rafaadana way, rifaadana way jirtaayo, waa cadiyada. Bi'sa arifdu lmarfuud, suuratu Huud. Marka cadiyo aan dhaxal ahayna waa la siin karaa walaalkaagii, walaaltinimadeedii ka dhexaysa. Talana way jirtaa, macnaha awood waad ku taageeraysaa walaalka, adduun wixii aad u heshay dhaxal ahaynna waad siinaysaa aan dhaxalka ahayn, arrinna waad ku taageeraysaa. Marka taladii may goyno, aayaddu may nasakhine, dhaxalkii umaa meesha laga saaray. Waqad dahaba almiiraahu wa yuusii lahu, wasiyadii buu leeyahay, dardaarankii oo hibadii buu leeyahay, laakiin dhaxal ma leh. Marka aayaddaasi waxay sheegaysaa berigii hore in laysku dhexli jiray ukhuwada, berigii intaa hore, berigii dambena macnaha xadiiskaasi wuxuu xukun buu ahaa uu nebigu gaadhay calayhi salaatu wasalaam. Markii dambe aayaadkanaa nasakhay xadiidkaasoo waxay ku soo ururtay in xigtanimo laysku dhexlayo. Qowluhu tacaala ina aladiina tawafaahum almalaa'ikatu daalimii anfusihim, aayaadkaasaynu iyagana arki. Aayadda 97, suuratu nisaa: ina aladiina tawafaahum almalaa'ikatu daalimii anfusihim qaluu fima kuntum qaluu kuna mustadcafiina fi lard qaluu alam takun ardullahi waasicata fatuhaajiruu fiiha. Waa dadkii oo sii dhimanaya ku dambeeyey waddamada gaalada ee islaamka ahaa oo malaa'igtii ay u timi canaananayso oo iyagiina jawaabaya, malaa'igtiina canaananaysaabaa qur-aanku inoo soo gudbinaya xaaladooda. Ibnu Cabaas baa sharxaya arrinta. Can Ibni Cabbaas ana naasan min almuslimiina, dad asxaabtii muslimiin ama muslimiintii ka mid ahaa, kaanuu maca almushrikiina, gaalada iskala joogeen intay islaameen oo may soo hijroonin. Yukahiruuna, waxay badinayeen sawaada almushrikiina, gaalada madowgooda. Macnaha gaalada maxay madowga haddii la idhaahdo higilkooda marka waddankooda ay joogaan, ila tiradii baa lagu darsanaya. Marka la soo duulana dabaday ka soo wadayaan oo waxay leeyihiin miyaydaan dalkiiyo dadka difaacin, ina mariya, way soo kaxaynayaan. Cabaas ibnu Cabdilmudalib, Nebi Maxamed adeerkiiba Beder, saasuu isaga laftiisuba ku doodaya. Wuxuu lahaa dee muslim baan ahaaye, dee waa sidee anigu dee gaal maan ahayn? Tee yeelkaayee sawaad waxaad ku jirtay buui, nimankan unbaad safkooda kusoo jirtay buui, sawaadkaad noo badinaysa, gaalkaad soo badisay. Waxaa dhacaysay markaa ya'ti assahmu, leeb baa imanaya, fa yurmaa bihi, qofkiibaa lagu ganaya, lagu dhufanaya, fa yusiibu, markaasuu axadahu, midkood buu ku dhacaya, fa yaqtuluhu, kow buu kaga siinaya, aw yudrabu, ama waaba la garaacayaa, fa yuqtalu, waa la dilaya. Markaa safkii gaalada kolkay soo galaan ama xabad seeraaraabaa kii muslimkahayd ku dhacaysa, ama sidiisaaba muslimkuu dilayaa oo dee liiska gaaladu ku jiraa. Fa anzala allahu, ilaahay baa soo dejiyey aayaadkan inooga warramaya hadalladii ay malaa'igtu ku lahaayeen. Ina aladiina tawafaahum lmalaa'ikatu, kuwii ay malaa'igtu nafta ka qaadaysay, daalimii anfusihim, iyagoo naftooda dulmiyay oo waddamadii gaalada iyo safkii gaalada ku jira. Qaaluu fiima kuntum, malaa'igtu waxay idhaahdeen maxaa ku sugnaydeen, ma diin mise diin la-aan? Qaaluu kunnaa mustadcafiina fi lard, waxay idhahdeen dee waana lagu tamar daraysto, halkaasaana lagu xidhay waddamada gaalada. Malaa'igtii canaantii bay sii wadaano, waxay yidhahdeen alam takun ardullaahi waasicatan fatuhaajiruu fiiha, oo dhulka ilaahay wuu ballarnaa ma dhan unu qaxdaan. Bal canaanta ku dhacday ee gaal ninkay isdugsanayaan, gaal ninkay isdugsanayaan, darxumadaasaa ku dhacday. Marka aayaddu mawduucaasay ka warramaysaa. Meesha diintiisu waxay ku noqonayso qofku diintiisa iyo ta ehelkiisu waa inaanu dugsanin.
Waa durxumo sida u taalla dadkan u guclaynaya inay dunyo helaan. Suurat lmaa'ida, qowluhu tacaala: "Alyawma akmaltu lakum diinakum." Aayaddaas faalla uu ka bixiyey Cumar bnu lkhadaab. Dhowr iyo 80 habeen buu nebigu sii noolaaba markay aayaadkaas soo degayeen. Dee xajatulwadaac waynu garanayna intuu rasuulku ka dambeeyey sala allahu calayhi wasalam. Can Cumar bni alkhadaab ana rajula min alyahuudi qaala lahu, nin yuhuudda ka mid ah ayaa Cumar ku yidhi: "Yaa amiira almu'miniin." Ma inkiri kara dee amiirnimadiisa Cumar, oo cadaalad ba isagu usoo doonanaya. "Amiiru lmu'miniinow, aayatun fii kitaabikum taqra'uunaha, aayad qur'aankiina ku jirto akhridaan, low calaynaa, haddii dushayada, macshar alyahuud baan u jeedaaye, nasalat, ay ku soo degi lahayd, hadday annaga nagu soo degi lahayd, latakhadnaa dalika alyawma ciidan, maalintaa ciid baanu ka dhigan lahay. Ciiddan waa la yaqaanaa, waxay ti maalin la damaashaado, la dabaal dego. Qaala wuxu uhi: "Ayu aaya? Waa aayadee?" Qaala wuxu uhi: "Alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina." Saasuu Ilaahay tilmaamay. "Alyawma akmaltu lakum diinakum", maanta ayaan diintiina idiin dhammaystiray buu Ilahay yidhi. Waa xajat lwadaac. "Wa atmamtu calaykum nicmatii", nicmadaydiina waan idiin buuxiyey, waa nicmadii islaamka. "Waradiitu lakum alislaama diinan", islaamkiina waxaan raalli idinka noqday inuu dhaqan idiin noqdo. Dhaqan kaloon kaa islaamka ahayn raalli kama ihi baa Ilahay wy. Marka waa diin dadku ay ku dhaqmayaan oo deeq Ilaahay oo dhammaystirana. Intaasay aayaddu sheegtay. Marka hore islaamkii diintii waan idin kamilay, waana nicmatii u weynay, waana dhaqan, dhaqan inay noqoto. Qaala Cumaru baa wuxuu yihi: "Laqad carafnaa, qad carafnaa dalika alyowm", dhabnimo maalinkaa waanu garanaynaa. "Waalmakaana aladii nasalat fiihi", meeshii ay ku soo degtayna waa garanaynaa. "Cala nabiy", nebiga dushiisa goobtii uu taagnaa markay ku soo degtay waa garanaynaa. "Wa huwa qaa'imun", isagoo taagan bahayd, "bicarafata yowma jumuca", maalin jumce, ile xajuljumuca buu ahaaye, oo Carafa uu rasuulku taagan yihi ayaa aayaadkaas soo degaya. Sawirka anaaba sii hayba. Marka umuu saxeexin inay ciidtay, laakiin inay aayaddu qiimo badan tahay, meel weynna ku soo degtay iyo wakhti wanaagsan uu la qiray. Idan halkaa waxaynu ka arkaynaa inay fadliga Ilaahay arkayaan gaaladu, laakiin ibliiskii oo ka adkaaday daraaddeed ayaa ay weydaaranayaan. "Wajaxaduu biha wastayqanatha anfusuhum dulman wa culuwa" buu Ilahay. Aayaadka way garteen xaqnimadooda, laakiin kibir iyo gardarro daraaddeed bay u diideen. Maaha jahli kama aha. Allahu subxana wa tacala aclam.